Maanta shimbirihii, Khadrow, ma joogaan. Geedkii waa kanoo waa cidla ya saacadahan oo kaleeto ma yimaadaan, laakiin waxa la yaab leh wakti bay leeyihiin. Hadda maarata inay cidlo tahay, goor dhow ayay iyaga isshubaya oo sidaa u wada socda ayay kuwa iyo kuwa kan imanayaan iyagoo wada. Waxaad mooddaa inay diirad iyo ku socdaan wax hagaya. Siday u soo ordayaan bay geedkan fadhiisanayaan, markaasay ka tegayaan oo xaggaa qabanayaan, markaasay markaa xaggaa u guurayaan, markaasay wada heesayaan. Ya shimbirayow heesa baan maqli jira, shimbirayow heesa, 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 hees wanaagsan heesa. Marka shimbirihii waa maqan yihiin, bal aan sugno goorta ay yimaadaan. Shimbirihii waa kuwanoo waa bilowdeen, hadday yimaadeen, saacad bay ku socdaan iyo navigator wax hagaya ayay wataan. Geedkan wuxuu ka mid yahay geedadka ay fadhiistaan. Waa kuwaa bilaabay, waa kuwa soo socda. Hayaa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa, waa kuwa yimid, waa kuwa eeg se u socdaan. Xaggaasay ka yimaadaan galabtii dhinaca koonfur galbeed, dhinaca koonfur. Waa kuwa soo degaya, waa kuwa koonfur galbeed ayay ka yimaadaanoo xaggaasay aroortiina xaggaasay qabta. Waa kuwa soo degay, haddanay bilaabayaan caawa halkay u hoyanayaan. Waa dheregsan yihiin, maanta dhan bay wax soo cunayeen. Anigu waxaan garan waayey laakiin meesha ay waxay dhashooda meesha ay dhigaan, ilaa halkan buulal kuma leh, xaggay dhasha dhigaan? Waana badan yihiin, tirada intay leegyihiin waad yaabaysaa. Allah obabababababa, hadday waa kuwa, waa kuwa, waa kaa kuwa geedka fadhiisanaya imika. Waxay u socdaan raxan raxan, toloma qabiil qabiil bay u socdaan. Waa yaabe, waa kuwan soo degay iminka halkan ay joogaan, saasay u fadhiyayaan, mar bay kacayaan oo geed kale tegayaan. Waa kuwa aamusan oka codka cajiiba weeye, waa la yaab weeye. Halkaasay saa uga soo baxayaan. Malaha codka mar baan sida waxaan ka baqayaa, moodayaaba inay aniga igu soo socdaan, ma khataray ku socdaan oo ayan laxanayn. Marka waxa weeye, Ilaahay baa inoo sheegay cid walba wax kastoo nool waa tasbiixsadaan. Marka waxaan u malaynayaa codkani iyo dhawaaqan aynu maqlaynaa inuuba tasbiix yahay. Wallahu aclam. Asalaamu calaykum. Codkoodii iyo geedkii baan idinkaga tegayaa.